Maxkamadda racfaanka ee maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay soo gebagabaysay kiiskii loo eedeystay Sayid Cali Macalin Daawuuda, oo horey loogu eedeeyey inuu dilay xaaskiisa ka gadal markii dab oo qabadsiiyey, kadibna ay u geeriyootay. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee maamulka gobolka Banaadir ayaana waxa uu ku dhawaaqay xukunka Sayid Cali Macalin Daawuuda, asagoona sheegay inay maxkamadda racfaanka ee maamulka gobolka Banaadir ay ku raacday go'aankii horey uga soo baxay maxkamadda maamulka gobolka Banaadir. Kiiskani oo ahay kiiskii ugu adkay ee muddooyinkan u dambeeya soo maray maxkamadaha maamulka gobolkani Banaadir ayayna maanta isku soo afjartay maxkamadda maamulka gobolka Banaadir, ayadoona kiiskaani siyaabo kala duwan ay uga hadlayeen guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed.
Natiijada ka dhalan kartaahi ay tahay in waxyeelo gaari karto, dhimasho ay soo gaari karto dadka goobtaasi ku nool. In eedeysanuhu uu lahaa gaari ku jiray garaash ku dhow goobta falku ka dhacay sida uu sheegay, markii falku dhacayna uu ka baxsaday goobta isagoo adeegsaday gaarigiisa. Haddii aanu falka si kas ah u geysan si kas ah ugu geysan xaaskiisa, si ku talagal ahna aanay u guban ka ah qasaastu u tahay nolol. In aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida oo Allah subxaana wa tacaala ku xusay in Alle jideeyey naftii nafdisha in loo dilo. Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskatay sababaha ay kor ku xustay, waxa ay ayday xukunkii maxkamadda gobolka ee laga soo saaray galka sumadiisu ahayd 147/2024. Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiyada Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogashaa. Xukunkan cidaan ku qancin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii shanaad 2024-ka.
Abukaati Cali Xalani oo difaacaya Sayd Cali Macalin Daawuud iyo qaar ka mid ah ehelada Sayd Cali ayaana dhankooda waxa ay la hadleen warbaahinta.
Waxay marta malaha khayr mas-uulnimada Sayid Cali oo geystay maxay tahay? Adimaa ku ogna u geystay? Maya, ninka Sayid Cali waa beensanaysiin odayga intaas dhahayo, saan dhahaayo, saan dhahaayo, khayr mas-uulnimadiis ma fiirinaysiin? Ma la raaci karo maxkamadda hore, waayo nin insha Allah maasha Allah dhahayo, nin aa iskalaystaa bishii hore iyo taariikhda ahayd ma ogi, wax caddayna ay haystaan mala sooma way martay, Ilaahay wuxuu u qadar way martay, mana haystaan. Maxaa la dhahay, wax caddayna ay haystaan ma lahan cidaanaytu. Cadaalad darro maa lagu tooganaa? Cadaalad darro laguma toogan wallaahi. Haddii kuleeto Soomaaliya oolaysa cadaalad ooline, Ilaahay cadaalad ha siiyaan leenaa ninkaaseta. Gabadhaas wixii Ilaahay u qadar way marta, soo noqon mayso.
Waxa ay martay Sayid Cali u geystaa laleeyahay, laakiin
Waxay marta malaha khayr mas-uulnimada Sayid Cali oo geystay maxay tahay? Adimaa ku ogna u geystay?
Asaga qarnaa inuu guriga gubo laakiin.
Maya, ninka Sayid Cali waa beensanaysiin odayga intaas dhahayo, saan dhahaayo, saan dhahaayo, khayr mas-uulnimadiis ma fiirinaysiin? Isbitaalaa lagu quruunsada gabadha mar horeba maba helinba caafimaad, gurma deg deg wax u bixiyo maba helinba, soo maahan, maba helinba. Maya, ma sababsan guslaan. Dadka waa la gubaa, waa la isgubaa, laakiin inaa heshid caawinaad badan, caafimaad badan, qof kuu taxadar, isbitaal fiican oo yacni caawinaad ku sii karo oo qofka noloshiisa maareyn karo. Wixii Ilaahay u qadaray ku baxday, waqtigeeda intaasoo ku akaay. Qof walba adduunyada intuu ka ceeshaa Ilaaha carshiga ka soo qoray, ceeshkeeda intaas ku akaay, because Sayid Cali haddii sababtiisa ee ku baxdana, hadda ma ahan sabab cadoo waxna yacni qof gurigiisii hantidiisa u qasda waa inuu gubto. Qof walbana istiqyaar uu leeyahay. Sayid Cali ma baxsan, hadduu baxsadana yani waxaas baxsi maba la dhihi karo. Sayid Cali dadoo ka dhashay, dadka dhashaa waxay ku keeneen gobonimo maxkamaddii iyo dadka islaamka oo wada cabaaday dartood loo hor keenay. Anaga Sayid Cali anagoo naga dhashay, waddankeenuu joogay. Haddii anaga macnaha aan dulmi aan ku ognaa Sayid Cali maba iska soo saarneen mana keeneen. Nin walba xaniyaha uu leeyahay wuu ku joogaa Soomaaliya. Runta haddii laga hadlaayo waayaan maxkamadda waxaa ka rajeynaya maxkamad sare haddii hadda loo diro Sayid Cali, waxaa ka rajeynaynaa insha Allah inuu xaqiis Ilaah usoo dhiciyo.
Waxaa waaye dadka baraha bulshada iga dhaliilo waa salaamayaa, salaan gacaltooyaan salaamayaa iyo salaan soomaalinimo, labadaasay ku qaadatay. Marka toddobaadkii kadib Sid Cali oo ku sugnaa garoonka maxkamadda gudaheeda ee dhegeysanayay xukunkiisa, wuxuu qaatay cabasho ayuu qaatay oo xog dheer ah ee uu u qaatay maxkamadda sare. Sidoo kale isla xukunka naftirkiisa waxaa ku qornaa oo lagu dhawaaqay in ciddii aan ku Muddada sharciga uu farayay looga qaadan karo cabashada maxkamadda sare. Saasay aniga go'aankayga waxaa waaye meesha macamiilkayga oo danta u ah ama maslaxadda u ah ee uu iga codsaday inaan ka difaaco waaye go'aankayga. Aniga go'aan malihi oo gaar ah. Eedaysanaha marka uu qiraal yahay waxaa waaye markii hore uusan barracafaan qaadan lahayn ee maxkamadda gobolka markii uu joogay qiraal hadduu ahaan lahaa. Haddana hadduu qiraal yahay looma ogolaanayo qof qiraal ah inuu qaato racfaan, sharciga uma ogola. Taasi waxay ku tusee marka inaysan jirin khiraal cad laga qoray garsoore hortiisa ama dacwadda markii la furaayeyba saddexdii loo soo jeediyey oo ahayd ma gashay mise ma galin mise doodaad ka qabtaa, si toosa ayuu u diiday inuusan dembigaa asaga a galin, mas-uuliyaddiisana uu qaadin. Marka qiraal ma imaan. Waxaa dadka baraha bulshada iga dhaliilo waa salaamayaa, salaan gacaltooyaan salaamayaa iyo salaan soomaalinimo. Aniga qareenaan ahay, biri ayaga markay culays uu ku yimaado aniga waxaa waajib igu ah inaan difaaco. Marka cid kasta oo i ammaantana waa soo dhoweynayaa oo igu ammaanta xirfadda ama shaqada qareennimada, cid kasta oo igu diidanna waa soo dhoweynayaa. Aniga waxaan ahay dadkaan u dhexeeyaa, marka nin difaacayaan ahay, nin culays cadaaladeed ay haysa.
Cabdixakiin Xasan Cali, warbaahinta Hiiraanweyn, magaalada Muqdisho.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?